Arrintan waxaa igu kalifay yacni ciil iyo xasidnimo. Qof walba waa walaalsanaysaa, gadaali dambe adala meel cidla soo istaagaya. Qof walba waa u dhimanaysaa, gadaali dambe adaa meel cidla soo istaagaya. Arrimo badan kale ay igu kaliftay in aan yacni Somaliland kasoo baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam Soomaali weyn meel walbaad ka joogtiin. Welcome to the soo wanaagsan. Maanta inaan video sacaan kusoo aragteen. Videogan maanta wuxuu sameyn wax kale ma ahan. Waxaa igu kalifay videogan waxyaabo badan igu soo noqnoqday, lay weydiiyey, yacni leegu dhahay maxaa dhacay, maxaa sidaan u samaysay, maxaa dadkaada ugu dhex baxday, maxaa Soomaali ugu fogaatay. Horta arrintaas rabo maanta inaan ka hadlo. Wax badan ay usoo noqnoqotay ilaa iyo dhanka TikToka. Horta arrintaas taa usii gudagelin, waxaa ka codsanaa inaa subscribe noo saartiin, like comment ka iloobina. In ayaantan adiga ayaantan video ma soo dhigo, waa mashquulay, viewskana hoos u dhacay. So waxaa rajaynaya insha Allah wax walba inay sida hore ay kusoo laabtaan. Hadda waxaa isticmaalaya telephone ma ahan, waxaa isticmaalaya GoPro 10. Waa taqaanaa umaleynaa, qofka kasaya kasaayo. Horta waxaa igu dhahdeen Ozi waaya dadka Soomaalida ugu dhex baxday, maxaa ugu dheeraatay? Horta Malaysia nolosheeda ka hadlo iyo sida loo nool yahay, dadka say wada dhaqmaan, yacni waxyar ka hadlaa. Aniga waxaa igu kalifay ay horta ani ma jeclaysan in aan maanta Soomaalida kasoo dhex baxo, meel gobol aan soo aado, yacni aan shaqo raadsado. Maanta ani waxaa igu kalifay waxay tahay yacni ciil iyo xasidnimo, iyo waxaa igu kalifay waxyaabo kale kale igu kalifay, arrimo badan kale igu kaliftay in aan yacni Somaliland kasoo baxo. Sababtoo ah qofkii maanta yacni is leedahay walaalkaaga waa qofkii yacni is leedahay saan waaye ab yacni waxaan filayna kugu sameynayba, laakiin sidiisa ahaan Malaysia ahaan ba dadka ku nool asaasiska ah. Aan qof qof ma haysto, aan qofna ma ka hadlooyo. Hadda idin sheegaa, qofka isku malena isay u taalo, laakiin qof qof ma haysto, qofna kama hadlooyo. Laakiin runtaa waxaa ah meeshaan waa iska sidaan. Wallaahi baa idin sheegaya, Soomaalida inta ku nool Malaysia ama dadka inta ku nool Malaysia, wallaahi bilaa cawaanida ajaanibta ku tilmaamaysid, Soomaalida ka cawaanaysan. Wallaahi wallaahi baa idin sheegaya, haddii si loo fiiriyo ajaanibta wallaahi ka fiican, iyagoo kugu soo xadgudbeynin, waxna ku dheheynin, afaarahaagana soo galeynin, waxna kugu imaaheynin, shaqo iskugu wada imaanaysin, yacni hadday baashaal iyo kaftan tahay is ixtiraamaysiin, wax kalena aysan lahayn. Laakiin arrintan waxaa u sameynaya waxay tahay ciil iyo xasidnimo u sameynaya. Wallaahi baa idin sheegaya, ma jeclaysan ana Soomaaliya soo dhex baxo, laakiin Soomaalidii wax nolol la wadaag ma baahan be, maba istaahilaan. Horta aniga wax ugu baahanahay waa ma cidda wax ugu baahanahay ma Ilaahay ka sokoow. Meeshaan ciddii keentay ma lahan, lacagteeda ay keentay meeshaan, danteeda u joogaa, waa shaqaystaa alxamdulilah. Meesha magaalkii waa iska maraa. Wallaahi iyo bilaahi tallaahi, sidaa aniga u noolahay iyo waxyaabaha aa samaysa nolosheyda, wallaahi bilaahi tallaahi qof Soomaali Malaysia ku nool oo samaysta wallaahi ma jiro. Wallaahi soo dhaar ma ahan, wallaahi ma jiro. Marka idinka qof walba saa umaleynaysin ma ahan. Aan horta wax walba ay ugu tilmaami kartiin, waxaas wax uma arko. Yacni waa soo arkay waxyaabahaas dhan, waa soo cunay, wax agteeda kama ahan. Laakiin arrinta saxda ah waxay tahay Soomaalida anaaba iska nacay oo inta ku nool walaha waaba iska nacay, been idin sheegaya, waaba nacay haddaa idin dhahaa. Sababtoo ah qof walbo gadaaloo kaa tooganaa, qof walbo yacni si kaloo kuu noqonaa, weji kale arkaysaa, waxyaaba badan kale arkaysaa. Wallaahi ajaanibta iska fiican, isu soo xadgudbaysiin, buuq ma lahan, khayli ma lahan, istruuba ma lahan, isku luqad ma tihiin, shaqaa iskugu imaanaysiin. Hadda ijid shaqa meel shaqaan jooga ani xamaaliya ahay, alaabaan qaada, waa shaqeeya, xamaaliya ahay, waa shaqeeyaan, xamaaliya ahay. Haa, runtaa saas ah. Sababtoo ah qof maanta wax ku sugayo ma lahan, qof maanta u cararooy ma lahan, ma fahanteen? Qof maanta ani au cararooy ma lahan. Waa dad badan haddii arkayaan oo jisaarlo waa tahay, qof walba baa dantiisa ka badan.
Are you all my
Dhaho maba kasaya wallahi. Idinkana yani qofka biniaadamka wax ma weydiinaysiin, yani wax ma hubsanaysiin, kaliya waa iska imaanaysiin, waa iska caynaysiin qofkaas. Marka intaa ceysiin ama intaas ana wallahi ma kala jecel dadka yacni oo niyad iska geliyaan qofka la caanayo ama qof la aflagaadeynayo ma ihi wallahi. Yani waxaas dhan kurba ma isku saaro. Waa aragteen video walbaan soo dhigaa TikToka, maalinta hadday u badan tahay intaas waxaan soo dhigaa. Adiga maan dartaada u jooga TikToka, ani YouTube dartaada u jooga ani. Supportan haddii adiga ahaan lahayn qof isii lahay malahan. Adiga haddii daawanaya subscribe ii saari, dartaadan waxaan dhan ku helay aan kusoo gaaray. Adiga haddaa wax ii saari lahayn ama wax ii sameyn lahayn intaan soo gaari lahay waa may. Wallaahi horta ani wax uma arko. Waxaan ogahay inay xagga Alle ka qoran yihiin. Waxay hadda igu dhacaan maalin un, maalin un, maalin un ay wax kale igu bedelmayaan aan ogahay. Adduunkaa basaan iska ah. Qofkaa uma ciishid aabir madax kaaga istaagaya. Wallaahi haddaa arki leedahay caloosheeda wax ku jiro soo u holcooyo ma dhihi lahayn saan maxaa waa usi. Wallaahi inaa wax aragtiin aa fiicnaay, inaa wax aragtiin aa fiicnaay wallaahi, wallaahi billahi tallaahi. Marka intaas waay hadda wax ogaada sisay wax u jiraan. Marka ani Soomaalida waxa ugu soo dhaada waxay tahay xasidnimo, cuqdad, qof horumar kula rabo ma lahan. Wallaahi gobolkaa iska fiican, shaqo waa shaqaynaysaa, jawi degan, jani waa iskaaga dhex jirtaa, buuqlaan isra la'aan, qof kuma haysto, qof kuguma soo xadgudbaayo. Cunadeeda anaa karsado, maqaayada marka soo qadeeyaa, aan kasoo casheeyaa, dhib Ilaahay buuq ima saarin, qof dhalinyaraa ahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka guys, waxaan malaynaa inaa wax fahanteen aan malaynaa. Qofkii wax fahmaya aa video waan fahmi karaa keliya. Waxaan fahanteen aan filaa Soomaali. Marka insha Allah video inta kusoo gabagabeynaa. Videogan video xigo inta ku kulmeyno, sidaana nabadgeliyo. Wax walba kadib waa soo dhiga insha Allah, ma fahanteen? Iga suga marka. Peace and love guys, bye bye.